Qof walba ood aragta wuxuu kaala hadlayaa khilaafka ka dhex taagan YouTubeleyda reer Muqdisho. Subxaanaka ya cadiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan iyo saacad kastood weliba i daawanaysaan. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla halkan. Inta aanan mawduuca u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa in aad subscribe inoo saartaan channelka, isla markaasina aad saa ugu soo qortaan wixii taliya tusaale oo aad haysaan biidn illahi alkariim. In badan baan ka aamusay oo ka aamusay oo ka aamusay, laakiin waxaan rabaa reer Muqdisho inaan saa u fiiriyo hal mar. YouTubeleyda reer Muqdisho ayaan rabaa inaan saa u fiiriyo, saa inaan u fiiriyo ayaan rabaa. Kolley waan qaldami karaa, waana saxsanaan karaa, hilmaamuna hadal kuma jiro. Baryahan waxaa aad u soo badanaya oo aad u soo tiro badanaya khilaafka maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ee u dhexeeya dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee YouTubeleyda ah. Arrintaas ayaan rabaa maanta inaan wax ka tataabto. War reer Muqdishow, maanta waxaad joogtaan caasimaddii, maanta waxaad joogtaan caasimaddii, waxaad joogtaan meesha ugu sourceka badan, meesha ugu ilawareedya badan ayaad joogtaan maanta. Annagu idinka ayaan idin dugsannaa, macnaha fiiri, idinka ayaan idin dugsannaayo aan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah baldaawada. Nasiib darra, laakiin waxaad ka bixi la'dihiin insight, adinka dhexdiinaad ka bixi la'dihiin, adinka dhexdiinaad ka dhammaan la'dihiin, gobolka Banaadir dhexdeeda ka dhammaan la'dihiin. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu warar dhigay oo barnaamijya dhigay oo waxyaalo badan dhigay, idinka ayaa kala dhammaan la, idinka ayaa kala dhammaan la. War maxaad u garan la'dihiin ood u fiirin la'dihiin YouTubeleyda reer Nairobi? Groupka isku wada xiran waa aragteen, Ismadhaanta group waad aragteen, dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar leh oo reer Nairobi ah waa aragteen oo groupyo u wada shaqaysta oo markaa YouTubeley ah. Reer Maleeshiya waa aragteen, dhalinyaro kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo fardi fardi ama magaalooyin kala duwan jooga oo macnaha waxa weeyaan barnaamijyo badan soo jeediya oo YouTubeley ah waa aragteen. What's the reason adinka isugu dhigantiin? Maxaa adinka idinka dhexeeya? Ma qof qof dulsaar ku ah baa jira? Qof qof dulsaar ku ah miyaa jira? Ma qof qof isagu ila wareed u ah baa jira? Ma qof aanan barnaamijkiisa la daawanaynin baa jira ilaa uu hebel wax ka sheego? Hebel baa halkan ka baxay, hebel baa sidan yeelay, hebel baa halkan ka baxay, hebel saanuu yeelay, hebel YouTubeku ka tagay. War bilaahi calaykum, hala xishoodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhaha shacabka Soomaaliyeed baad abuse garaysaan, abuse baa ku rideen. Heer waxaa la taagan yahay maanta YouTubeleyda reer Muqdisho aan la daawanba oo laga niyad jabo. Maxaa yeelay markuu YouTube-ka ama qofka youtuberka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, meelo kale kama hadlayo aniga ee geyga Soomaaliyeed kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Muqdisho. Qof Muqdishaawi ah YouTube-kiisa markuu kuu soo dhaco, qalow waxaa kugu soo dhacay: talow ma hebel baa hebel ku dhegan, ma hebel baa hebel caana? Macnaha kuguma soo dhacayso maxaa soo kordhay, ma kugu soo dhacayso. Waxaa kugu soo dhacaya ma hebel baa hebel caynaya maanta. Idinkoo jooga caasimadii, idinkoo maanta joogo meelaha ugu ila wareedya badan, ugu ila barnaamijya badan, ugu ila wax soo saar badan, idinkoo jooga, in maanta markuu YouTube-kaaga ii soo dhaco oo notificationka ilan ii furan oo subscribe baa ii tihiin oo waa idin daawada oo waa idinku xiranay dhammaantiin reer Muqdisho, kulli waa idinku wada xiranahay. Markuu YouTube-kaaga ii soo dhaco inuu qalbiga igaga soo dhacdo tolo ma hebel baa hebel wax ka sheegaya, maxaa koos garanaya? Walaalayaalo, rag waaweyn oo odayaala baa tihiin maanta, cunug yar idinkuma jiro, dhammaantiin xaasas baa wada leedihiin, rag odayaala baa wadatiin, badankiinuna waalidiin baa tihiin. Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Say wax u jiraan? Maanta dad badan baa maanta isweydiinaya oo aanan weligood Muqdisho arag oo laakiin Soomaali ah oo dhahaya: war dhallinyarada Muqdisho joogta maxaa dhacay? Cafeteria walba oo la tago idinkaa laidinka sheekeeya. Maxaa aad ceebta ugu soo jiidaysiin magaalada? Maxaad ceebta isugu soo jiidaysiin? Maxaad Soomaali youtubers aad ceeb ugu soo jiidaysaan? No reason, bilaa sabab baad weliba ceeb u soo jiidaysaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha aada looga wanaagsan yahay. War YouTube wuxuu u baahan yahay program aad ku soo gasho u baahan yahay, program aad ku soo gasho ayuu u baahan yahay. Lagu daawan iyo lagu daawan waayaaba waa adiga iyo raganimadaadu meesha ay kaala dhacdo iyo waxa adigu la timaado, waaba intaaba. Laakiin haddii caqliyadaadu ay noqoto, u fiirso, caqliyadaadu haddii ay noqoto ilaa aan hebel wax ka sheego YouTube-kayga lama daawanayo, wallahi sidaasaad ku jiraysaa, halkaasaad weligaa taagnaanaysaa. Taana dan kuuma noqoto dee.
Hebelgan cayda aad 24 saac la dul taagan tahay ama jawaabahan aad maanta dhan isku celcelinaysiin, inaad isla ogtihiin inaadan isla ogeyn, anigu dee taa caddeen uma hayo oo ma garanayo, oo Ilaah baa subxana watacaala iga og, oo barnaamij aanan ogeyn inaan sii galo ma doonayo. Laakiin markaan si generala u hadlo, si guud muuqaalka kore markaan ka hadlo, wallaahi nidaamka aad ku socotaan nidaam idiin wanaagsan ma aha, nidaam idiin fiican ma aha, nidaam wax soo saar ma aha, nidaam soo jiidasho ma aha, nidaam aad ku sii socon kartaan ma aha. Waa nidaam ceebeed oo adinka naftiina aad ceebeynaysaan, magaaladii barakeysneed ee Muqdishona aad ceebeynaysaan, oo maanta youtuberskii magaalada Muqdisho, xitaa dad wanaagsan hadday jiraan Muqdisho, dhalinyaro fara badan baa aqaana oo dumar iyo ragba isugu jira oo aanan dad kale ayagu caayin aflagaadeen, laakiin danahooda gaarka ah iyagu raacdo ayaa jira. Hadda adinkiibaa ka dulmaray oo idinkiibaa daboolay iyagii, because of badankiinu markaad caaytantaan oo badankiinu iscaydaan oo badankiinu aad caaya hawada isku soo marmarisaan, intii wanaagsanayd ayaa qarsoomaysa macnaha. Maxaa yeelay Soomaali waxay tidhaahdaa, dab uu munaafiq shiday mu'min baa ku gubta. Qofka munaafiqa ah dab hadduu shido, munaafiq kale kuma gubto, ilan way is og yihiine, qof mu'mina baa ku gubanaya. Taa marka si aanay u dhicin, walaalayaalow, waa inaad noqotaan rag wax soo saarid leh, waa inaad noqotaan rag maskaxdoodu shaqaynayso, waa inaad noqotaan. Maanta afar fiideo baa soo gelisay, laba fiideo baa soo gelisay, saddex baa soo gelisay, ugu yaraan hal fiideo baa soo gelisay. Muuqaalka aad soo gelisay kuma jiro ilaa hebel inaad wax ka sheegto maahan, kuma jiro in laguu soo jawaabo maahan. Maanta dhan marka ma waxaad ku jiraysiin inaad hebel wax ka sheegto in laguu soo jawaabo, hebel wax ka sheegto lagu, ma intaasaa ku jiraysaan maanta oo dhan? Ma taasaa mustaqbal ah? No, mustaqbal ma aha, mustaqbal ma aha. Dadkuna way idinku caajisayaan. Maxaa yeelay maanta oo dhan qof Soomaaliyeed ma daawan karo walaalkiisoo la caynayo, ma daawan karo. Hebel waa tuug, waa saan, waa khaa'in, weji buu kaamirada la yimaadaa, weji kalaa u qarsoon, weji baa halkan ka baxay, weji baa sidana. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka waktiga kugu luminaya ee ku daawanaya waa kee? Waa qofkee? Bal maanta oo dhan markaad arrimaha la taagnaato, qofka maanta intuu adiga data kuu furto ama wifi kuu furto kugu dhafraya waa qofke? Bilaahi calaykum, sidan isu dhaama, sidan isu dhaama, wax bedela. Dhallinyaraa tihiin, rag macnaha kaameramanaa dhammaantiin wada tihiin, rag waxaad wada tihiin dhammaantiin farsamo yaqaano ah, kulligiin isma dhaantaan, wada farsamo yaqaanin baa tihiin. Laakiin hadda sidan wax ka bedela, walaalayaalo, sidan waa ceeb, abuse indhaha naga gelinina annagana. Yacnaha maxaa dee markaan maanta adig ku daawado oo adigiina macnaha waxa weeyaan aad hebel ku dhegan tahay, hadda videoga kale ii soo dhacayo waxaan ka sugayaa waa maxay? In lagu soo jawaabo maan sugaya, wax kale ma sugaya ilan. Marka walaalayaalow, barnaamijyo badan oo lasoo jeedin karaa jiro, barnaamijyo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi karaa jiro, waxyaala aan la soo koobi karin ayaa saa idiin dhex buuxo oo laakiin indhaha aad ka qabsanaysaan oo aan la idin tusinba. Ilaa hebel muxuu u hadlay maahane. Maantoo dhan hebel lama daawanin, viewskiisa saas waaye, viewskiisa anuu views ugu raadina. Adiga nebi miyaa tahay? Maxaa tahay adi viewska lagu raadina muxuu yahay? Adig hebel baa tahay, waa lagu yaqaana, khalaas, ka badan ma jirto. Laakiin maanta oo dhan dadkii idin daawanayay, kolley dadka adiga ku daawado, yarka kale ee walaalka ana way daawadaan, ka kalena way daawadaan. Marka hadalkaa halkan ka tiri baa halkaas laga dhahaya. Marka qofka halkan ka tegay oo isla hadalkii halkan ka tiri halkaa ka dhegeysanaya waa qofka. Soomaalidu ma ahan dad maskaxdooda mar walbaaba wixii la doona loo sheegi karo ma aha, walaalayaal. Si guud baa aniga idinla hadlaya oo walaaltinimo ah, waa idin jecelaha wallahi. Dhallinyarada reer Muqdisho aan ogahay xaaladda ay ku shaqeynayaan, aad baa macnaha waxa weeyaan in loogu garaabo ay u baahan yihiin. Laakiin dee macnaha systemka aad wax ku wadaan oo weliba aad isku bedesheen ma aha systemkii laidinku yaqaanay, ma aha. Wallahi maalintaan arkay commenti wiil yar baa soo qoray, qof baa soo qoray, kulley anu qofkaas waxaan u fahmay qof magaalada Muqdisho jooga inuusan ahayn. Wuxuu soo qoray: innagu haddaan nahay qurba joogta ama dadka dalka ka maqan haddaan nahay, idinka ayaan idin dugsanaa, waa idin weheshanaa, macnaha barnaamijyadiina ayaan weheshanaa. Laakiin nasiib darro barnaamijyadiinu waxay ku wareegteen oo ka dhammaan la'yihiin inaad iscaydaan idinka dhexdiina, isceebeysaan idinka dhexdiina, isa soo bandhigtaan idinka dhexdiina, ceebihiina aad ka sheekaysaan. Soo marka qofka caqliga u saaxiibka ah ee maanta Raba inuu wax badan dhegeysto ama wax faa'iideysto, waqti badan idinkuma lumin karo, ma idinku luminayo. Soo marka inaad ka dhaqaaqdaan meesha, barnaamijyo badan baa la sameyn karaaye, barnaamijyo soo duubta. Meelo badan baa jiro magaalada Muqdisho lagaga shidan karo, barnaamijyo lagaga shidan karo. Laakiin maanta dhan inaad u taagnaato hebel baa iisoo jawaabaya oo jawaabtiisaan sugaya, markuu hebel iisoo jawaabaan video soo duubaya, inaad maanta dhan taagnaato waa wax laga fiican yahay. Wax soo saaridna ma aha, talent ma aha, soo jiidasho ma aha, bal e bulshada iska kaxaynaysaan oo isnacsiinaysaan macnaha. Soo waxa garateen ma, walaalayaal? Waxaan idin dhihi lahaa fikirka noocaas oo kale a bedela. Intaad isku mashquuli lahaydeen idinku dad team a samaysta, ruwaayada samaysta, ruwaayadihiina ku kala shita channeladiina. Laakiin maanta oo dhan hebel baa lacaynaya, hebel baa heblaayaasaan tiri, maamaasaan dhahday, maamaa lacag soo dirtay, hebel baa darbijiif laga soo kaxeeyey, darbijiifkii markii la keenay, maya, darbijiifkan lacagaa lagu raadinooya, intaasaan lacag baa loo soo diro laga dhacay. Maanta oo dhan waxaas waa wax laga fiican yahay. Youtuberada Soomaaliyeed ee kale ee ka maqan dalka daawada, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, youtuberada Nairobi ka jiro kow iyo laba lama dhihi karo, rag iyo dumar isugu jira. Bal nin nin caynayo oo maanta oo dhan ku mashquulsan oo maanta oo dhan wax ka sheegaya, bal car soo arag wakaasahay. Nairobi idinkugu dhow maanta oo daris aad la tihiin, waa ma jirto. Hargeyso youtuberaa ka jiro wax iscaynaya maarteen? Waa ma jirto. Magaalo kastoo Soomaali degto qof youtuber waa un ka jira, waa ma jiro. Malaysia waa aragteen, reer Malaysia ayagoo iscaynaya weli ma aragteen? Waa ma jirto. Marka walaalayaalow, fikirkan bedela, fikirkan bedela. Rag buu Ilaah idinka dhigay, bedela. Teeda kale, dhalinyaro waxaan daawaday dhahayo maanta ugu dambaysa inaan qof u soo jawaabno ama qof channelkeena aan ka cayno, maanta ugu dambaysa. Qof weyn oo allihiis alla ah oo waalid ah baa arrintaa la taagan. Isbuuc kama soo wareeganaysa ee isagii baa bilaabaya, isagii ayaa bilaabaya. Aweys madaxii halkaanuu ka baxay, muxuu ahaa, hebelkaasaanuu noqday. Waxaas waa laga fiican yahay. War ninkan waa dhibaataysan yahay, waa qof masaakiina, waa soo qaadeen, Ilaahay dartii baa u soo qaadeen. Waxaad u qaban kartaan u qabta, intaa ha u dhaafina, ha ku mashquulina. Marka walaalayaalow, dad walaala layahay, Soomaali baa layahay. Dadka Soomaaliyeedna maalin walbaaba walaalkood oo la caynayo ama la aflagaadeynayo ma dhegaysan karaan, mana daawan karaan. Barnaamijkaas oo kale waxaan rajaynayaa haddii muuqaalkaygan uu idin soo gaaro, insha Allahu tacaala, inuu noqon doono xalkii ugu dambeeyey, xalkii ugu dambeeyey inuu noqon doono ayaan rajaynayaa biidni illahi albaari. Nin walbaaba wuxuu u soo galay fikir YouTube-ka, wuxuu u soo galay mowduuc iyo program isaga oo gaar ah inuu bulshada la wadaago. Ku ekow barnaamijkaaga, ha aflagaadeynin walaalkaa youtuberka ah, ha niyad jebinin, ha caayin. Haddii viewskiisu uu hooseeyo, garab istaag oo kici, garab istaag oo la shaqee. Kaale ila shid, waan kula shidayaa dheh, barnaamijya la soo jeedi, tilmaama sii haddaad ka khibrad badan tahay wey. Laakiin inaad ku sii digato oo aad tiraahdo hebelo YouTube-kiisa lama daawado, inta waaye dadkii way naceen, way ka kala guureen, dadkaad u sheegaysa waa dadkee? Waa dadkii isaga ku taxan, adigana kugu taxan. Marka ma kula tahay marka qofka walaalkaaga aad saa u caynayso in adi lagula sii jooga, lagu sii daawanayo? Waa ma jirto. Walaalayaalow, sidan hala bedelo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in messagekan uu noqon doono kii xalka keeni lahaa biidn illahi alkariim. Dhammaantiin waad wada wanaagsantihiin, dhalinyaro wax soo saar le baad tihiin, dad fara badan baa idinku xiran. Insha Allahu tacaala dadkaas waxaa loo baahan yahay barogaraamyadaad u diyaariseen inaad ka gudbin oo mar walbaaba aad ku ekaataan insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax ayaan dalbanayaa. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.